Waayo, Qur'aanku wuxuu kuu indha furayaa ajarkiisa iyo xasanaadkiisa iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala hadalladiisii oo dhan marka lasoo nuxurkii lasoo wuxuu ku iba furayaa jawigii kale iyo wixii kale iyo aqoontii aad baran lahayd oo dhan Qur-aankaa ku baraya. Annagu looxaanu ku dhigan jiray. Ardayda yarare iminka dambe dee waxay ku dhigataa kitaabka Qur-aanka loogu akhriyaa. Annaga loox iyo qalin iyo khad baa naloogu dhigi jiray eesqiyaasa. Dee maayarku iga weynaay, raggii looxa iyo khadka iyo waxaa garanaya ayuu isagu iminka laftiisu ka sii joogaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sala allahu calaa sayidina wa mawlana Maxamed wacala ali Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan, dhammaanteenba waxaynu mahadnaqanaa Ilaahayna abuurtay, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Marka labaad, halkan waxaynu uga mahad celinaynaa, u ducaynaynaa barbaartan yaryar oo maanta baratay Ilaahay kitaabkiisii, kalaamkii Ilaahay, oo tiradooda lagu sheegay 54 arday. Maasha Allah, Ilaahay idinkii Ilaahay ha ku anfaco. Waa u ducaynayna carruurtaa. Wax la barto waxa ugu wanaagsan Qur-aanka Ilaahay. Annagu berigii aanu ardayda yare ee wakhtigayagii Qur-aanka ma ilaa uu ardaygu 30-ka jis dhammeeyo iskuul iyo waxaa nalama geen jirin, lamanala qori jirin. Iskuulka markaanu tagnay uulada nala qorayana waxaa nalaga qaadi jiray imtixaan Qur-aanka Ilaahay ah. Waayo, Qur-aanku wuxuu kuu indha furayaa ajarkiisa iyo xasanaadkiisa iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala hadalladiisii oo dhan marka lasoo nuxurkii lasoo wuxuu ku iba furayaa jawigii kale iyo wixii kale iyo aqoontii aad baran lahayd oo dhan Qur-aankaa ku baraya. Annagu looxaanu ku dhigan jiray. Ardayda yarare iminka dambe dee waxay ku dhigataa kitaabka Qur-aanka loogu akhriyaa. Annaga loox iyo qalin iyo khad baa naloogu dhigi jiray eesqiyaasa. Dee maayarku iga weynaay, raggii looxa iyo khadka iyo waxaa garanaya ayuu isagu iminka laftiisu ka sii joogaa. Marka labaad, maanta derajada Ilaahay agtiisa wax weyn lagu gaadho waxa ugu muhiimsan oo la barto Qur-aanka Ilaahay. Halkaa waxaa ka soo jeeda waalidiintii carruurta dhalay ee ku soo tabcay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa iyagana inay xasanaad iyo wanaag Ilaahay ka siiyo. Carruurtana kuwii lagu anfaco ee dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca Allaha ka dhigo. Inna waan idinku soo gunaaday, annagu shir deg degaanu ku ordaynaaye. Wadaadadani kolle aada wasiirka u garan maayaan, waa niman cusub oo Hargeysiya xaggaasi eesqiyaasi nagaga yimaadeen. Dadku waan idiin sheegay, waa wada Qaadiriya, ama tabliiqa ha ahaado eesqiyaasag ama wax kala ahaadaanu sheekhalbeledkii magaaladana ah waa idiin sheegayaa. Dadku waa wada Qaadiriya, lagu wada dabafaylayaa. Waa mahadsantiin. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, awlaaddaa yaryara khayrka ka qabtee bilaa dembiga, bilaa macsida, Ilaahay fadligooda haynoogu naxariiso. Cirkana raxmad khayr qabta Allah inoogu shubo. Waalidiinteennii dhimantana Allah u naxariiso. Dalka iyo dadkaba Allah inoo hagaajiyo. Dowladnimada Allah inoo dhiso, ha inoo ayido. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.